الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey رضي الله تعالى عنه، can النبي nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: man qofkii kaanad cindahu agtiisa ay ahaatay madlumatun dulmi liakhiihi ou dulmiyey, qofkii agtiisa ay ahaatay dulmin walaalkiisa muslimkaa uu dulmiyey, min cirdihi sharaftiisa xaggeedana uu ka dulmiyey, oo maalan waa uu xantay ama waaba qadfay, waa caayey, waa kaas saasuu u dulmiyey, aw meehee min shayin ama shay kale uu ka dulmiyey, sida xoolihiisa uu ka qaatoo kale, xoolihiisa uu ka qaato, falyataxallal ha ka xalaal dalbo mankii waayahay hu akha falyataxallal ha ka xalaal dalbo mankii hu madkuurkii oo madlimada ahaa minhu akha xaggiisa ha ka xalaalayn dalbo wey. Inuu ka xalaaleeyo oo uu ka beri yeelo oo nadiif uu ka dhigo oo tabicadii uu ka zuuliyo ha ka dalbo, ha ka raadsho wey. Falyataxallal mankii wax dulmiyey ha ka xalaal dalbo hu madlimadii minhu akha xaggiisa ha ka xalaalayn dalbo wey. Alyowma maanta oo adduunyada la joogo ha ka xalaal dalbo, iga xalaalayo nadiif iga dhiga ha yidhaahdo. Qabla anlaa yakuuna diinaarun diinaar ouyan ahaanin, walaa dirhamun dirhamna ouyan ahaanin ka horna ha ka xalaal dalbo wey. Wax waxa la ysaga bixiyo intaan la weyn, yaa samaanta qiyaamaha wax waxa la ysaga bixiyo lacaga la heli maayo, ma ogsoontaaw? Wax waxa la ysaga bixiyo intaan la weyn ha ka xalaal dalbo wey. Qabla anlaa yakuuna diinaarun diinaar walaa dirhamun dirham aan la helin ka horna ha ka xalaal dalbo wey. Waa maanta qiyaamaha wey. Maxaa yeele maantaas qiyaamaha marka wax wax isaga bixisa aada weyso, yaa xasanadaada ayaa la qaadaya ama sayi-ooyin kale lagu saarahaya. Waa in kaana lahu, in kaana haddii uu ahaaday lahu liman cindahu madlima, qofka agtiisa dulmiga uu ahaaday, ama in kaana lahu daalimka camalun hadduu u ahaaday saalixun suuban, qofka wax dulmiya haddii camal saalixa uu leeyahay, ukhida minhu camalkaa saalixa xaggiisa waxaa laga qaadayaa biqadri madlimatihi, dulmigiisa qadarkiisa ayaa laga soo qaadaya. Camalkaagii saalixa ahaa yaabaa waxaa laga qaadaya dulmigii aad geysatay in u munaasab ah wey. Markaasaa waxaa la siinayaa qofkii aad dulmisay. Wain lam yakun haddouyan u ahaanin lahu daalimka xasanaatun xasanooyin haddayan u ahaaninna, ukhida min sayi'aati saaxibihi, saaxibkiisa sayi'aadkiisii xaggeeda waxaa laga soo qaadaya, waa midkuu dulmiyey baa waxaa laga soo qaadayaa yaa biqadri madlimatihi, dulmigiisa oo kale ayaa laga soo qaadaya. Qofka aad dulmisay dembigiisa waxaa laga soo qaadayaa dulmiga aad u geysatay in ku munaasabo wey. Fa xumila waxaa markaa la saarayaa dembiga, waxaa la saarayaa calayhi cala daalim, daalimkaa la saarayaa, daalimkii ayaa dusha laga saaraya. Rawaahulbukhaari baa wariyey. Marka halkaa qofkii haddii aad dulmisay oo adduunka intaada joogin aad dulmigii aadan ka cafis dalbin, yaa hadhowdii xasanooyinkaaga ayuu u qaadanayaa dulmiga ama sayi-ooyinkiisa ayaa lagu saaraya. Rawaahu lbukhaariyu. Can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas waxaa laga wariyey can nebi, nebiga xaggiisana uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: almuslimu muslimka kaamilka ayilkaamilulislaami waa ku dhahaya, qofka islaamnimadiisu ay kaamilka tahay, man weeye saliimala muslimuuna muslimiintu ay ka nabad galaan miyadii carabkiisa iyo wayadii gacantiisa wey. Qofkii afkiisa iyo adinkiisa laga nabad galo, qofkaas weeye qofka islaamka kaamilka ahi wey. Ko laakiin labadaas haddaan laga nabadgelin, markii aan laga nabadgelin hadduusan banaysanna islaam buu yahay, laakiin islaamkiisu waa naaqis. Hadduu banaysana islaamba ma ahanba wey. Walmuhaajiru muhaajirkana, muhaajirka Qofka muhaajir, hajara bimacnaa tarki wey. Qofka muhaajirka la yidhaahdo oo nafsadiisa ammaarada ah iyo shaydaanka labadaas waxay ugu yeerahayaan qofka ka haajiray, man weeye hajara ka haajiray maa xarama Allaahu, Ilaahay wuxuu uu ka xarimay qofka ka haajiraa la yidhaahdaa. Waayahay, wuxuu leeyahay dadkii muhaajiriinta ahay baa arrintaa lagula khidaabay si aysan u tala saaran, waaya, guuridda oo kale ah, daarihii ay ka soo guureen, ay degnaa jireen, waddan aysan oqoon ay u soo guureen, inaysan tala saaran yaa ayaa lagula khidaabo wey, oo awaamirta sharciga iyo nawaahidiisa inay fartoomaan, yaa say arrintaas u fartoomaan baa lagula khidaabo wey. Kaas muttafaqun caleyh, xadiidka waa laisku waafaqsan yahay. Marka dulmigii baanu ku jirnaye, haddaan afkaaga gacantaada laga nabadgelin ma fiicnid baa lagu leeyahay, daalim baa taawa. Inaad ka tagta ayaa la doonaya. Marka dulmigaasna wada se dulmiga wixii ku soo aroor waan soo marnay. Wa canhu, can raawi lawali, waxaa laga wariyey raawigii oo Cabdullaahi bin Camar, qaala inuu yidhi: kaana calaa haqali rasuulilaahi, rasuulka Ilaahay culayskiisa, culayskaas korkiisa waxaa ahaaday, sala Allahu calayh wasalam, rajulu nin wey. Dadka nabiga sala Allahu calayh wasalam ou biilo yaa oo nabiga xaafadiisa ku tiirsan waxaa ka mid ahaa nin oo yuqaalu lahu Kirkiratu loo yidhaahdo. Kirkire ayaa la oran jiray ko waaya, oo nin la yidhaahdo Hawdatu bnu Caliyin Alxanafi oo Yamaamo madax ka ahaa ayaa nabiga u soo hadiyeeyey yaa. Markaasuu nabigu xoleeyey sala Allahu calayh wasalam, nabiga xaafadiisa markuu ku tiirsanaawo. Nabigu markuu dagaalka ku jiro ayuu nabiga daabadiisa hogaankeeda ayuu qaban jiray. Ninka yaa saas loo yidhaahdo ayaa horta nabiga dadka u bila ka mid ahaa. Famaata, waa dhintay ninkii. Markaa waa dhintow oo asagoo nabiga heshiisa rarahaya sala Allahu calayh wasalam ayaa waxaa ku dhacay gamuun wiifta ayaa ku dhaca wey. Gamuun cid loo soo rida aan aqoon baa ku dhaca, markaasuu dhinta. Markaasaa waxaa la yidhi ahlu janna u ahaa, duulimaadaa lagu jira, nebiga Ilaahay buu u adeegahayay, haddana waxaa ku dhacay waayah mowtulfaj'a ku dhacday, yaa shahiid wey ayaa la yidhi. Faqaala rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: huwa rajulkaasi yucadabu fi naari, naarta ayaa lagu cadaabahayaa waay, naartu waa ku jira huu yidhi. Waa la yaab. Fadahabuu, saxaabadu way tageen, yanduruuna, xaal ay eegayaan, waayahay, ilayhi, ila sababi, sababkii ay eelahayaan, alladii qad yuxaalu calayhi alcadaab, ayagoo fiirinahaya cadaabka ninkan sababta uu ku mutaystay, ayagoo fiirinahaya ayay tageen wy. Fawajaduu, waxay heleen, cabaa'an, busto ayay heleen, cabahaasoo qad qallaha u khiyaano wey. Waxaa la ogaaday khaniimada inuu ka khiyaanay, busta inuu ka khiyaano wey. Ko rawaahu Lbukhaari. Marka fiiri, xadiidka waxaa ku sugan taxriimu qaliili lkhuluuli wa kaiirihi wey. Khiyaanada mideeda yar iyo mideeda weyn xarimitaankeeda ku sugan wey. Ninkaas wuxuu naarta ku galaa laleeyahay day waxaas muslimiinta dhan ka dhexeeya oo haniimada ah ayuu wuxuu ka khiyaanay oo uu ka qarsaday oo ka meelaystay yaa waaya bustahaas wey. Ko marka maxaad u malaynaysaa hadda dadka waxa alaabta loo soo dhiibo shacabka yaa oo mucaawinada iyo waxaasoo kale, yaa ragga meel isaga leexsanaya, maxaad u malaynaysaa? Huwa fi naari waaya, huwa fi naari garo maxaa ku dhacaysa? Can Abi Bakrata waxaa laga wariyey, ninka Abi Bakrata la yidhaha waxaa laga wariyey kunyadiisa Nufayc ibn Alxaaritha magaciisa, radia Allahu tacaala canhu, can nabi, nabiga xaggiisa wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: ina azamaana, zamanku, xadiidka waan soo marnay, qad istadaara, waa uu wareegsaday, ka hay'atihi, qaabkiisoo kale ayuu ku wareegsaday, waayahay, yowma maalinna ugu hayaa ahayd khalaqa Allaahu, Ilaahay ou abuuray, asamaawaati, samooyinka, iyo walarda, ardada Ilaahay ou abuura wey. Maalintii Ilaahay samooyinka iyo ardada Ilaahay ou abuuray, qaabkii uu ku soconahaya zamanku ayuu mar kasta ku soconayaa. Cid wax ka bedeli karta lama arko. Oo macnaha kufaaru Quraysh ayaa waxay samay jireen wax nasaa la yidhaahdo. Bilahu waa kuwa ashhuru xurum kuwa la yidhahbaa ka mid a oo noo imaan doona, xadiidka noogu imaan doona. Saddex waa xiriirtaa, midna waa gooni.
Marka hadday u baahdaan bilahaas ashhuru xurumka bil ka mid hadday dagaal u baahdaan, waxay leeyihiin xurmada waan ka qaadnay, bil kale ayaan saarnay leeyihiin. Markaas bishii ku dagaalayaan. Markaasa waxaa la odhanayaa zamanku wuxuu ku soconayaa qaabkii Ilaahay ou waayahawe, qaabkii Ilaahay oo u sameeyey. Maanta Ilaahay samooyinkii ardada u abuuray wax ka bedeli kara lama arko. Maalintaas qofki maalintaas zamankii Ilaahay uu xurmo u yeelaa xurmo leh, zamankii xurmo la'aan ka dhigaa xurmo la'aana. Cid marka zaman Ilaahay xurmo uu u yeelay ka qaadi karta, mid Ilaahay xurmo uusan u yeelinna ku soo xurmadii u soo guuri kartaa lama arkaa la leeyahay. Waayahay, inama nasii'u siyaadatun fi lkufri, waa ka Ilaahay odhanahayo. Ina azamaana zamanka qad istadaara waa wareegsaday, ka hay'ati qaabkiisoo kale ayuu ku wareegsaday, yowma maalinna ugu haya ahayd khalaqallaahu Ilaahay ou abuuray asamaawaati waalarda Ilaahay u abuuray. Asanatu sanadu 12 12 wey, shahra min shahrin oo bilood wey. Sanadu waa 12 bilood wey. Minhaa waxaa ka mid a arbacatun afar ayaa ka mida xurumun ee xurmo u saaxiiba, alaaun saddex mutawaaliyatun waa kuwa xiriira. Waya saddexdaas xiriirta dulqacdati bisha Dulqacda la yidhaah waa sidataalka, iyo wadulxijati bisha Dilxija la yidhaah waa arafada, iyo walmuxaramu bisha Muxaram la yidhah waa sekada, wa Rajabu Mudara Mudar rajabkeedii, alladii Rajabu Mudarkaasoo bayna Jamaada wa Shucbaana Jumaada alawal iyo Jumaada thaani iyo Shacbaan dhexdoodana ahaaday, fardun asna waa keligiis wey, waa hal, waa keligiis wey. Waaya marka saddexdaas waa afartaas biloodaa ka xormale, saddex way xiriirtaa waaya, midna waa keligiis wey, waa bisha sabuuxa loo yaqaano wey. Wa Rajabu Mudara, reer Mudar waxaa loogu idaafaynayaa aad iyo aad ayay waxay u ilaalin jireen xurmadiisa in ka daran Carabta kale say u ilaalisa wey, asaa reer Mudara loo idaafeeye wey. Nebigu marka wuxuu yidhi: ayu shahrin bil mideed mee hadaa shahrigaani og yaha wey, war bishaan yay tahay? Qulnaa waxaan dhahnay: Allahu Ilaahay wa rasuulu rasuulkiisa ayaclamu ku ogaal badan. Waayahay, Ilaahay rasuulkiisa ku ogaal badan. Waayahay, waxay saa u leeyihiin waa adabta baa la ilaalinayaa. Maxaa Ilaahay waa ki odhanaya: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday Illaahi wa rasuulih. Ilaahay rasuulkiisa yaan laga hor dhicina la yidhi, maogsoontaa. Marka su-aasha nebigu inuu asagu ka jawaabay aan laga hor dhicin bay rabaan. Fasakata nebigu waa aamusay, xataa danana ilaa aan ka malayna annahu nebigu sayusamihi shaharka inuu ku magacaabi doono bikayri ismihi magaciisii waxaan ahayn wey. Macnaa markuu aad u aamusnaay bay waxay is dhaheen yaa ama magac kaleba sii doona. Qaala nebigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: alaysa shahriku miyowyan ahayn dalxijati bisha Dalxija la yidhaha miyowyan ahayn? Yaa qulnaa waxaan dhahnay: balaa inuu yahay, iska daayo waa yahaw. Qaala nebigu wuxuu yidhi: ayu baladin beledkiis mee haadaa beledkani u yahaw, bishaanana yay tahay? Sidii oo kale qulnaa waxaan dhahnay: Allahu Ilaahay warasuuluhu ba aclamu ku ogaal badan. Yaa fiiri marka saxaabada Ilaahay rasuulkiisa isku cadfi jireen. Fiiri, Allahu wa rasuuluhu baa la dhihi jiray wey. Haddaba haddii Ilaahay rasuulka la maga la isku cadfo, war Ilaahay rasuulka kale de waaye maba kala haraan, waaba laysku isagaa soo dirsadayo waxa waaye waa kaa saxaabada inaga ka hor dhahaysa haddii dembigiina maa laga cesho. Qulnaa waxaan dhahnay, fasakata nebigu waa aamusa dheh, xataa danana ilaa aan ka malayna annahu nebigu sayusamiihi inuu ku magacaabi doono beledka bikayri ismihi magaciisa heyrkiisa uu ku magacaabi doono. Qaala nebigu markaas wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: alaysa beledku miyouyan ahayn albaldata magaaladii alxaraama ee xurmada u saaxiibka ahayd wey, wahaada albaladi alamiini mid Ilahay yidhi miyuusan ahayn? Qulnaa waxaan dhahnay: balaa inuu yahay, iska daayo waa yahay. Qaala nebigu wuxuu yidhi: aya yowmin yoomkiis mee hadaa yoomkani ou yahay? Qulnaa waxaan dhahnay: Allahu Ilaahi warasuuluhu aclam ku ogaal badan. Fasakata nebigu waa aamusay, xataa danana ilaa aan ka malayna annahu nebigu sayusamiihi inuu ku magacaabi doono yoomka bikayri ismihi magaciisa keyrkiisa ku magacaabi doono. Faqaala nebigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: alaysa miyouyan ahayn yoomku yowma naxri miyousan ahayn, yowma alxaji alakbari in Allaha barii'u min almushrikiina maantii la dhahay miyuuyan ahayn? Qulnaa waxaan ina balaa inuu yahay, iska daaya waa yahay. Qaala nebigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam. Marka fiiri, maantaas waxay aaminsan yihiin inuu yahay maalin dembiga la galaahi aad iyo aad u weyni badan yahay. Maxaa yeelay waxaa la joogaa Makaa la jooga ah oo xaram ah waayahay, Dulxijaa la joogaa oo xaram ah, maalin iidaha la joogaa oo xurmo u saaxiib ah. Yaa maanta dembigii la garo nufuusta aad iyo aad ugu weyn yahay. Qaala nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: faina dimaa'akum, faina iraaqata dimaa'ikum, dhigyaashiina daadintooda, dhigyaashiina aad daadisaan, iyo wa amwaalakum wadacna acraadikum, sharaftiina aad duqtaan, aad tiraa zaani baa tahay, dhilayaa tahay, iyo wixii la halmaado, xaraamun calaykum, waayahay, korkiina xaaraamay ka taawo. Faina amwaalakum, ma waxaan rabaa, faina dimaa'akum, faina iraaqati dimaa'ikum wa amwaalakum wa akhdi amwaalikum, xoolihiina qaadashadooda, iyo wa acraadakum wa dacna acraadikum, sharafyaashiina duritaankoodii, calaykum korkiina xaaraamun, xaaraamay ka taa wey. Xaaraamun madkuurkaasi waa mid laga xarimay, calaykum korkiina laga xarimay wey. Gadaal u tacalluqaya jaarka joog waayahay. Ka xurmati yowmikum, maalintiina xaraamnimadeeda oo kalena laynka xarimay, haadaa midkan oo kana ah wey. Maalintaasay waxaas inkaga xaaraam yihiin, yoomkaasoo fii baladikum, magaalkiinana ku sugnaaday, haadaa midkan oo kana ah wey, beledku wey. Waayahay, haddana beledkaan yoomkaanoo haddana fii shahrikum, bishiina fiigeeda ahaaday, haadaa midkan oo kana ah shahrigu wey. Yaa maalintan oo haddana bishaan ku sug, beledkan la joogo, haddana bishaan la joogo, waxaasu say xaaraam inkaga yihiin ayaa xiliyaasha kalena xaaraam inkaga yihiin. Wasatalqawna rabbakum, rabbigiina ayaadna la kulmi doontaan dado. Fayas'alukum can acmaalikum, acmaashiinu inka su'aali doonaa. Yaa acmaashiina ayuu inka su'aali doonaa. Waayahaw, waayahay. Yowma yabcahuhum Allahu jamiican fayunabi'uhum bimaa camiluu axsaahu Allahu wanasuuhu. Waayahay, war halays jiro, war su'aala imaan doonta. Alaa hoodaay, laa tarjicuu bacdii, aniga bacdigay ha ahaanina, kufaaran ka kufaarin, gaalo oo kale ha ahaanina wey. Gaaladu sida ay diinta aysan ugu dhaqmin, yaa war sidaasoo kale ha ahaanina wey. See marka gaalo kale lagu noqonayaa? Yadribu wuxuu garaacayaa bacdukum, bacdigiin wuxuu garaacayaa, riqaaba bacdin, bacdi kale loqoonihiisa ayuu luqumihiisa garaacayaa. Waa isdilaysaan wey. Markaasaad gaalada u ekaanaysaan, waxaad uga ekaanaysaan sharcigu sowsan inii celinayn, yaa baad uga ekaanaysaan. Waayaha, alaa huday, liyuballigi shaahidu, war midka jooga ha gaarsiiyo, alghaa'iba, midka maqan ha gaarsiiyo wey. Midka joogaa midka maqan ha gaarsiiyo wey. Midka hadda i dhegaysanayahay midka maqan ha gaarsiiyo wey. Cilmiga dadka la gaarsiiyo. Falacalla haddee bacda man duul qayb ka mid a wuxuu xaqiiqa ku yahay mankaasoo yuballaqu xadiidkii humanka la gaarsiinayo, qofka xaggii xadiidka la gaarsiinayo wuxuu xaqiiqa ku yahay an yakuuna inuu noqdo mankaas la gaarsiinayahay awcaa lahu, xadiidka mid xifdin badan, min bacdi man duul qayb ka midana ka xifdin badan, mankaasoo samicahu xadiidka maqla wey. Waxaa la arkaa qofkii xadiidka la gaarsiiyey inuu noqdo mid ka xifdin badan oo ka fahmid badan, macnihiisa ka fahmid badan midkii asagu iga maqla wey. Weliba waa amana dhacdo wey, oo waxaa la arkay rag oo taabiciin ah oo xadiidkii ka fahmay waxayse saxaabadii ka fahmin. Waaya, waxaan Ilaahay baa bixinaya, fahmada Ilaahay baa bixinaya. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi: alaa hal ballaqtu, ilaahu ma gaarsiiye? Alaa hal ballaqtu, ilaahu ma gaarsiiye? Sidaas buu yidhi wey. Takriirku waa ta'kiid wey. Qulnaa, waxaan dhahnay: nacam, waa gaarsiisay. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi: allahuma ashhad, ilaahu ka markhaati kac wey. Ilaahu inaan gaarsiiye, ilaahu ka markhaati kac. Waayahay, waaya. Marka ballaqa arisaalata walamaana, waaya, wanasaxa alumma wakashafa alguma wajaahada fi llahi xaqa jihaadihi, fajazaahu Allahu khayra ma jazaa nabiyan can ummatihi warasuulan can qowmih. Waaya, can Abi Umaamata, ninka kunyadiisa leela waxaa laga wariyay Iyaas ibni Thaclaba tahay magaciisa, Alxaarithey ee Xaaris loo nisbeeyey, axadi bani Alxaaris. Ko ninkaas waxaa laga wariyay ana rasuula, rasuulka Ilaahay sala Allahu calayh wasalam qaala inuu yihi: man iqtadaca, qofkii goosta, qofkii goosta macnaha qofkii qaataa laga wadaa, maala mari'in, xaqa mari'in, qof xaqiis qofkii qaata, qofkaasoo muslimin muslima, biyamiinihi, dhaartiisana ku qaata. Yaa xoola ayaad islaameed baad haysatay, markaasaa qofkii lahay baa kugu dacweeyey, markaasaad ka inkirtay. Kii xoolaha kugu sheeganaya, mudaciga la odhan jiray, baa markhaati baa loo diray, waa waaye. Adaa lagu dhaarinaya, mudacliga la dhaarinaya, mugsoon tahay, waa uu ku dhaarta, saasuu ku qaata wey. Faqad awjaba Allaahu, Ilaahay wuxuu u waajibiyey, lahu mankaas annaara, naar ayaa Ilaahay u waajibiyey wey.
Wa xarama calayhi korkiisana aljannata, janno ayaa Ilaahay ka xarimay subxaanahu watacaala. Waaya, marka sidaas ay imaanayso fiiri wey. Faqaala rajulun baa wuxuu yidhi, nin baa wuxuu yidhi, Abuu Umaamo lagu sheegay ayaa wuxuu yidhi, oo nabiga la jooga, wuxuu yidhi: yaa naarta miya Ilaahay u waajibinayaa, jannadana ma ka xarimaya? Wain kaana almuqtadacu, midka la goosanayo oo dhaarta beenta lagu qaadanayo, shay-an shay yasiiran yar hadduu doono ha noqdee, yaa rasuul, rasuulka Ilaahayo, wax yar hadduu dhaar beena ku qaato, naartana ma loo waajibinaya, jannadana ma laga xarimaya, rasuulka Ilaahayo? Faqaala rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: naartana waa loo waajibinaya, jannadana waa laga xarimayaa. Waayahay, wain akhada, waayahay, wain ukhida, haddii la doono ha la qaado, qadiibun, laan oo min araakin caday ah wey, laan caday ah hadduu dhaar beena ku qaato, naartana waa loo waajibinaya, jannada waa laga xarimaya. Rawahu Muslim, xadiidka wariyey. Marka usuusha saasaa ku sugan agarkeeda. Wain qadiibun min araakin, wax badan oo ka midana wain qadiibana ku sugan. Adinka muxuu noqonayaa? Wain qadiiban waa kaas, waa kaano oo maxduufa khabarkeedii wey. Wain kaana alma'khuudu, midka la qaadayo oo dhaartaas beenta lagu qaadanayo, qadiiban, laan hadduu doono ha ahaado oo min araakin cadayaha wey. Rawaahu Muslim, xadiidka wariyey. Marka ma ujeedaa xoolaha islaamida dulmiga lagu qaadanayo dembi duqoobo waaye. Xoolaha islaamida yaan been lagu qaadan, aakhira dadka sugaysa. Can Cadiy bni Camiirata waxaa laga wariyey, ninka magaca iskale waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: samictu rasuula, rasuulka Ilahi baan maqlay, sala Allahu calayh wasalam, yaquulu, xaal uu leeyahay: man istacmalnaahu, qofkii aan ka shaqaalo dhigno oo minkum adinka in ka mid a, calaa camalin, camal anuga shaqaalo dhigno. War xadiidkan iska fiiri hadde. Qofkii anaku aan shaqaalo ka dhigno adinka in ka mid a camal oo maalan masaka la soo aruuriyo ama haniimadii laysu keeno, waxaasoo kale. Mar kastaba xadiidku wuxuu la soconayaa yaa qofkii markaa madaxda ah qofkuu shaqada u dirsado. Yaa man istacmalnaahu, qofkii aan shaqaala ka dhigno oo minkum adinka in ka mid a, calaa camalin, shaqa korkeed aan shaqaalo uga dhigno, oo fakatamana naga qariya, mikhyadan, waayo cirbad naga qariya, iyo famaa fowqahu, wixii ka sii weyn, famaa fowqahu, wixii ka weyn oo yaraanta uga weyn, cirbad iyo wixii ka weyn oo yaraanta uga weyn waaye, wixii ka sii yaraa laga wadaa. Cirbaddu waa yartahay, wixii ka sii yarna waa ka weyn yihiinoo yaraantay uga weyn yihiin, mogsoontaa wey. Cirbad iyo wixii ka yar naga qariya, kaana wuxuu noqonayaa midkaa uu naga qariyey quluulan, khiyaano ayuu ahaanayaa, quluulkaasoo ya'tii bihi uu la imaanayo yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha. Waman yaqlul ya'ti bimaa qalla yowma alqiyaamati, ma la dhihino? Waman yaqlul ya'ti bimaa qalla yowma alqiyaamati. Qofkii shay khiyaana, shaygu khiyaana qiyaamaha waa la imaanaya asagoo qoorta u surantaa, qoorta loo soo surayaa. Waayahay, nin ilaa nabiga uu shaqo u diraa jiray. Faqaama ilayhi nabiga rajulun baa u soo istaagay, rajulkaas aswadu madow, rajulkaas min alansaari ka ahaaday ayaa u soo istaagay nabiga. Wuxuu leeyahay saxaabiga xadiidka noo warinaya, wuxuu leeyahay Cadi: kaanii waaba anugu anduru ilayhi, ninka fiirinaya inaan hadda ujeeda u moodaa suu ninku u yiilay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, iqbal canii, xaggayga ka aqbal, camalaka, shaqadaadii wey, shaqadaadii rasuulka Ilah waa iga bise, iga qabo, rag kale u dirso wey. Qaala nabigu wuxuu yidhi: wamaa laka, maxaa kuu sugnaaday? Macnaha maxaa kugu xambaaray inaad shaqada iska dayso wey? Maa laka, war maxaa kuu sugnaaday? Qaala wuxuu yidhi: samictuka, waan ku maqlay, taquulu, xaal aad leedahay, kadaa saas iyo wakadaa saas adoo dhahayaan ku maqla wey. Macnaa adoo dhahaya qofkii shaqo aan u dhiibno ee wax yar naga qariya, yaa waxaas uu qariya waxay noqonayaan khiyaano oo maanta qiyaamaha uu la imanayo. Yaa ma inuu ninku wax barakeeyo miyuu rabay? Qaala nebigu wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: war wuxuu wax oo xeer ku yimaada maahan, waa wax Ilaahay xaggiisa ka yimaadee. Wa ana anugu aquuluhu, qowlkiibaan odhanaya, hal ana haddan odhanaya, waxaan anigu iska day kara ma ahan oo marna wax wax lagu siyaadi kara, marna wax wax laga day kara ma ahan. Yaa hadalkii hadduusan ka laabasho lahayn oo tabtii wey. Yaa se wuxuu meel kale ka socdaane.
Wamaa yandiqu can ilhawaa in huwa ilaa waxyu yuuxaa weeye. Ko man istacmalnaahu, laakiin waa in la talinayaahe, man istacmalnaahu, qofkii aan shaqaale ka dhigno oo minkum adinka in ka mid a, calaa camalin, shaqa korkeedna aan shaqaale uga dhigno, falyaji biqaliilihi, kiisa yar hala yimaado, wa kaiiri, kiisa badanna hala yimaado, hal xaba yuusan ka khiyaanin. Famaa uutiya minhu, markaas wixii laga siiyo, akhada, waa qaadanaya. Wamaa nuhiya canhu, wixii oo laga nahiyo oo loo diidana, intaa waa ka harahayaa. Ya marka waxay ka dhigan tahay haddii qofku shaqadii si taama u keeno, annakaaba waxba ka siinaynaa w muxuu khiyaano iyo wax daran maxaaba ku kalifahaya. Famaa uutiya minhu, xaggiisa wixii laga siiyo, akhada, waa qaadanaya. Wamaa nuhiya canhu, wixii laga reebana, intaa waa ka harahayaa. Saasaa laga dooni ee meeshan xoog ma ahan waaya. Marka maxaad is leedahay dadkan dadka madaxda intay wax u dhiibtaan yaa kaararka iyo wixii lamida yaa waayahay xarxaraynaya, maxay is leedahay? Allah ilaahuma kaalmo. Kaana guluulan ya'tii bihi yowma alqiyaamati, warba waa ka dhici doontaa. Can Cumar bni lkhadaab radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala anahu qaala Cumar bn Khadaab inuu yidhi: lamaa kaana yowmu Khaybara, markuu xasilay maantii yowmulkhaybara markii la gaaray, waa sanadii hadda lixaad hijrada, nebigu markuu Xudaybiya uu ka soo laabtay ciribteedii dhacday yaa Xunayn, Khaybara rabaa Khaybaro waay. Aqbala nafarun waay, saasuu leeyahay. Aqbala nafarun, koox oo min asxaabi nabiyi ka mid a ayaa soo qaabileen, nebigay u yimaadeen sala allahu calayh wasalam. Nebigu hadda nin dabeecad badan oo khayr badan buu ahaa, agtiis waa la isaga sheekaysan jiray. Faqaaluu, waxay dhaheen saxaabadii: fulaanun hebel shahiidun, shahiid weeye, dagaalkuu ku shahiidoobay. Wa fulaanun hebelna shahiidun, shahiid waayay dhaheen. Rag bay rag oo dagaalkii ku shahiidoobay sheegeen. Xataa maruu, ilaa ay ka soo mareen, calaa rajulin, nin ilaa ay ka soo mareen, macnaha ilaa sheegsheegiddii ay nin ka soo gaartay yaa. Faqaaluu, markaas waxay dhaheen: fulaanun hebelna shahiidun, waa shahiid ay dhaheen. Faqaala nabi, nebigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: yaa kalla, ka joogso ayuu yidhi wey, intahi, ka har, wanzajir, kana horar, can hada alqowli wey. Shahaadada ninkana aad u xugminayso oo aad leedahay weligiis janno iyo manaasil sare ayuu ku liibaanaya aad xugminayso, ka joogso yidhi wey, ka joog wey, kalla, ka joogso ninkaa shahiid aad ku sheegayso, ka joogso yidhi wey. Se hadalka nimaa sheegaya, rag kalena waa u jiibinahayeen mogsoontaa. Innii hadda anigu ra'aytu, ninka waan arkay, fi naari, naarta ayaan ku arkay, fii burdatin, bisababi burdatin, yaa go' sababtiisaana ugu arkay, burdadaasoo daqallaha ou khiyaanay, aw cabaa'atin, bisababi cabaa'atin, go' sababtiisa ayaan ugu arkay oo qallaha ou khiyaanay, haniimada uu ka khiyaano nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Yaa fiiri, waa go' kaliya, waa ninkaa saxaabiga ah oo dagaalkii yaa. Markaasaa fiiri, waayahay, dagaalkii ou galay fii sabiilah u galay iyo gaaladii dishay yaa waxaa dhaafsiiyey xoolahaas mushtaraga ah oo haniimada ummad badan bay ka dhexaysaa, ma ogsoon tahay, ayaa waay ayaa dhaafsiiyey. Marka waad dareemi kartaa xoolaha mushtaraga ah dhibka ay leeyihiin, waad dareemi kartaa. Ko naartuu ku jira hau yidhi. Ko waayahay, marka qofku markuu shahiid noqonayo waxaa shardi ah inuusan haniimada wax ka khiyaanin. Haniimada hadduu wax ka khiyaano, uu dagaalka xataa ku dhinto, aakhiro nin caadi isaga dhinto kale lamid noqonaya, bal waaba ka dayn badan yahay, naartuu gela waa taas leeyahay ujeedaa. Waayahay, marka xoolaha maarata mushtaraga ah xoolaha kale waa ka dembi badan yihiin. Maxaa yeelay hadda xoolaha hadduu hal qof leeyahay waa taqaana, waa ka xalaal dalbi kartaa, mogsoonta. Laakiin ummadaasoo dhan xoolo ka dhexeeya yaa oo mid masaakiina iyo mid xoogaa iska roon iyo mid tacbaana yaa ka dhexeeya, waad dareemi kartaa. Qofkaad xaqiisa haysa maba taqaanidba. Can Abi Qataadata waxaa laga wariyay, Alxaaris bni Ribciyin ahay, can rasuuli, rasuulka ilaahi wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, annahu rasuulku qaama, inuu istaagay, fiihim, saxaabada dhexdooda inuu istaagay isagoo khudba akhrinaya, oo fadakara nebigu markaas oo u sheegay lahum saxaabada, markuu Ilaahay ku xamdiyey, Ilaahay uu ammaanay, kabacdi saxaabada uu sheegay ana aljihaada, jihaad, fii sabiilillahi, ilahay jidkiisa lagu jihaado, macnaha liiclaa'i kalimatillahi loo jihaado.
Ilaahay kelimadiisa oo towxiidka inay sare marto yaa loo jihaado waayahay, iyo waliimaana billaahi, Ilaahay la rumaysan yahay loo jihaado, afdalul acmaali, acmaasha kuwa ugu fadliga badan inay yihiin buu nabigu u sheegay sala Allahu caleyh wasalam. Jihaadka Ilaahay diintiisa iyo towxiidka hasare mara loo jihaado, Ilaahay la rumaysan yahay loo jihaado, acmaasha ayaa ka fadli, ayaa ka acmaasha u fadli badan buu yidhi. Haye, khayraadka markii la sheego yaa oo jihaadkaas fadligiisa loo sheekeeyo, rag baa ma ogsoon tahay qalbigooda qoyan yaho diintu gelaysaahe. Fiiri igaarkan. Faqaama rajulun baa istaagay, faqaala wuxuu: ara'ayta, balka waran rasuulka Ilaahay, in qutiltu fii sabiilillahi, Ilahay jidkiisa haddii laygu dilo, yaa tukafaru canii, xaggayga ma laga dhaafaya khadaayaaya, dembiyaasheeda wey, dembiya ma la ii dhaafaya? Inuu galo raba jihaadka ku dhinto. Faqaala lahu rajulkii rasuulahi, rasuulka Ilaahay baa wuxuu ku yidhi sala Allahu calay wasalam: nacam, haa, waa lagu dhaafaya, laakiin waa goorma? In qutilta, haddii lagu dilo, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa haddii lagu dilo, adoo kelimatu tawxiidku hasara marto adoo u dagaalamaya haddii lagu dilo, wa anta aduguna xaal saabirun, mid sabraya aad tahana lagu dilo, oo gaalada dagaalkeeda aad ku sabraysid waaya, wa anta aduguna xaal saabirun, mid sabraya aad tahana lagu dilo, yaa oo waayahay jaraaxooyinka iyo waranka kugu dhacaya iyo dhibaatooyinkaas aad ku sabrayso wey, muxtasibun, mid ajir xusuubsanaya aad tahana lagu dilo wey. Waxaasna waxaad uga dan leedahay kugu dhacayo ku sabrayso aad Ilaahay agtiisa ajir uga heshid wey. Muqbilun, mid gaalada qaabishan aad tahana lagu dilo, hayru mudbirin, mid dubri jeediya hayrkiisna aad taha wey, gaalada xaggeedana aad ku sii jeedo, aadan caranayn wey. Ya hayru mudbirin waa iska ta'kiid wey, adoo gaalada qaabishan. Qofka hadduu hadda gaalada qaabishan yahay, ka carari u dubri jeedi maayo, mogsoontaha wey. Marka adoo gaalada qaabishan oo aan cararayna lagu dilo, intaas shardi haddii lagaa helo, dembiga waa la dhaafaya. Fii sabiili illaah wa anta saabirun muxtasibun muqbilun hayru mudbirin bis wey, dembiga waa lagu dhaafaya waaya. Laakiin nabigu intaa markuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, yaa ayuu wuxuu ku soo daray oo uu ka soo istidraagay daynka iyo xuquuqda bini aadamka oo kale. Uma qaala rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: kayfa qulta? Warsaa tiri, warsaa tiri waaye, su-aashii igu soo celi. Qaala saa'ilkii wuxuu: ara'ayta, balka waran, in qutiltu fii sabiili ilahi, jidkiisa haddii lagu dilo, atukafaru canii, xaggayga ma laga dhaafayaa khadaayaaya, dembiyaasheeda? Saas wey su-aasheedu, rasuulka Ilaahayow. Faqaala rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam: nacam, waa lagu dhaafaya haddii lagu dilo, wa anta aduguna xaal saabirun, mid sabraya aad tahay, muxtasibun, mid ajir xusuusanaya aad tahay, muqbilun, gaalada mid qaabishan aad tahay, hayru mudbirin, mid dubur jeedinaya hayrkiisna aad tahay wey. Wax alla wixii lagugu leeyahay waa lagu dhaafaya, ila dayna ma ahana wey, daynka ka soo reeb. Waxaan hadda looga soo reebayaa haakadaa saas ayaa qaali Jibriil ii yidhi, Jibriil hadda ii sheegay buu yidhi. Ya xadiidka marka waxaa ku sugan xuquuqda bini aadamka oo laysku baraarujiyo iyo jihaadka iyo shahiidnimada, xuquuqda bini aadamka inaan lagu dhaafayn. Ya xuquuqda Ilaahay ayaa lagu dhaafaya, jihaadka ayaa waxaas lagu dhaafaya iyo shahiidnimada wey. Xaq bini aadam intaad joogto iska ilaali. Xaq bini aadam waa dhib badan yahay, Ilaahay naga magan geliyo. Islaamaha iyo xaqooda waa usii daran yihiin. Rawahu, xadiidka Muslima wariye. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana rasuulahi, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi, isagoo saxaabadiisa la warramaya, waayahay: atadruuna, mar ma garanaysaan, manil muflisu, ceyrta ma garanaysaan wey? Manil muflisu, ceyrtu qofkay taa ma garanaysaan? Yaa atadruuna, ma taqaanin, manil muflisu, qofka ceyrta ah ma taqaanin wey? Yaa fiiri hadde. Qaaluu, waxay dhaheen: almuflisu, midka ceyrta ah, fiinaa, dhexdeenna, man weeye laa dirhama lahu, dirham aan lahayn wey, lacag caddaana qofkaan haysan weeye, walaa mataaca, waayahay, badeecana lahu, asaga aysan u sugnaanin wey. Lacag caddaana iyo badeeca qofkaan haysan ayaa anaku ceyr u naqana, rasuulka Ilaahayow. Yaa faqaala rasuulka Ilahi markaas wuxuu yhi sala Allahu calayh wasalam: ina almuflisa, midka ceyrta ah, min ummatii xaal uu ka ahaaday, man weeye ya'tii yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha imaanaya, yaa bisalaatin, salaad la imaanaya, wa siyaamin, soom la imaanaya, Wa zakaatin, saka la imaanaya. Acmaashaas fiican isagoo adduunka ku soo samaysta ayuu imaanaya, laakiin xaajirahe xuquuq bini aadamu ku raran yahay. Wayatii imaanayana waqad shatama haadaa, kan xaal uu caayey, waqadafa haadaa, kan xaal uu qadfay, waakala maala haadaa, kan maalkiisana xaal uu cunay, wasafaka dama haadaa, kan dhiiggiisana xaal uu daadiyey, wadaraba haadaa, kanna xaal uu garaacay. Xuquuqdaas iyadoo lagu leeyahay uu imaanaya. Haye, wuxuu soo shaqaystaa fiiri, salaada iyo soomkii iyo sekadii ummadda u shaqaynaya fiiri. Fa yucdaa haadaa, kan waxaa la siinayaa midkan yaa ou caayey, min xasanaatii baa la siinaya, wa haadaa, kan ou qadfana, min xasanaatii baa la siinaya. Saas ku sii wad, kan ou maalkiisa cunay xasanaadkiisa la siinaya, kan uu dhiiggiisa daadiyey xasanaadkiisa la siinaya, kan uu garaacay xasanaadkiisa la siinaya. Ilaa ummada u shaqaynahay mid kastaba inta dulmigiisu uu la eg yahay, yaa inta dulmiga uu dulmiye uu la eg yahay, xasano la eg aa laga soo qaadaa, kolkaasaa la siinaya. Halkaas wax lagu kala baxo acmaasha waxaad haysato, acmaashaas in lama arkay mugsoonta waxaad haysataa lagaa qaadanaya. Fa in faniyat xasanaatu, xasanooyinkiisu hadday dhammaadaan, qabla an yuqdaa maa calayhi, korkiisa wixii ahaada la guda ka hor, wixii lagu lahay intaan laga gudin, yaa hadday xasanooyinkiisi dhammaadaan, fa in faniyat xasanaatuhu, hadday dhammaato, qabla an yuqdaa, la gudo ka hor, maa calayhi, korkiisa wixii ahaaday, wixii dulmi oo lagu lahaay intaan laga gudin, haddii xasanooyinkiisu ay dhammaadaan, ukhida min khadaayaahum, kuwii la dulmiyey gafafyaashoodii xaggooda ayaa waxaa laga soo qaadayaa, yaa biqadri madlimatihim wey, la dulmintooda qadarkeedii wey. Dembigooda waxaa laga soo qaadahayaa in dulmigii lagu sameeye la eg. Fa durixat, khadaayadaasa waxaa lagu ridahayaa calayhi, rajulkii baa lagu ridahayaa. Uma durixa, asna markaasa waxaa lagu tuurahayaa fi naari, naarta lagu tuuraya. Rawahu, xadiidka Muslima wariyey. Fiiri marka dulmiga dhibaatada uu keenahayo. Qofku marka hadduu acmaal fiican la yimaado, laakiin ummaddu Ilaahay ay ka nabadgeli weyso, yaa qof ummadda u shaqaynayo noqonaya waaye. Ko marka in dadka aad xamato, waaye, waxaad ka sheegto ma fiicna, waaye, waa laga quman yaha waaye. Anaka haddaan wadaadan nahay, waxaad arkaysaa markii meel laysugu yimaado wadaaddaa ayaa la gelayaa, saa laleeyahay kaas hebel iyo hebel hebel wuxuu yahay lama arko, yaa ilaa ummad Ilaahay baa u shaqaynaynaa waaye. Horta dadka yaan waaye, haddaadan aadan xataa camal fiicanna aadan samaynayn, ka warran. Ko rawahu, xadiidka Muslima wariye. Wacan Ummi Salamata, waxaa laga wariyay gabadha Ummi Salama la yidhaha, waxaa laga kunyadeeda, ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayh wasalam qaala, inuu yidhi: inamaa, in kala mehe, ana anugu yaa basharun, binu aadam baan ahay oo milukum, adinkoo kale ah, kama qaal. Macnaha saad ba ogeyd, nabiga sala Allahu alay wasallam isagoo gurigiisa ku jira ayuu wuxuu maqlay kuwa doodahaya oo codkooda uu sarreeyo ayuu hortiisa ka maqlay. Kolkaasuu soo baxay. Hadda nebigu asagaa dowlad ahay, asagaa xaakim ahay, markuu nimankii ku soo baxay inay xukumtamayaan waa ogyahay, moogsoon tahay, oo kala saarid asaga in laga rabo, cid kalena aysan wax kala saarin waa ogyahay, moogsoon tahay. Hadalkan marka waa afayf wey. Wuxuu leey: inamaa, in kala mehe, ana anugu basharun, binu aadam baan ahay oo milukum, adinkoo kale ah wey. War bini aadan adinka in la mid aha ayaan ahay. Waxaan in kala mid ahay waxa qeybka ah ma ogaa karo. Hadda xoolahan laysku haysto, ma ninka sheeganayaa leh xaqiiqatan, mase ninka lagu sheeganahayaa leh xaqiiqatan? Anugu kala garamayo. Yaa horta anugu binu aadam baan ahay oo waxaan Ilaahay ogeysin iskama ogaa karo. Haye, wainakum, adinkuna, taqtasimuuna ilaya, aniga waa iisoo doodaysaan, waa iisoo doodaysaan. Inta iisoo doodaan baad leedahan xoolaha anugu kala saar. Haye, ragguna waa kala aftahansan yaha wey. Walacalla bacdakum, bacdigiin wuxuu xaqiiqa ku yahay, an yakuuna, inuu ahaada bacdigaasi, alxana bixujatii, xujadiisa mid caddayn badan oo ku oqoon badan, min bacdin, qaybta kale wey. Yaa bacdigiin bacdi kale waa ka aftahansan badan, waa ka aftahamo badan yaha wey. Markaasuu wuxuu ka dhigahayaa, yaa hadalkiibu intuu qurxiyo ayaan waxaan u malaynayaa inuu asagu dacwada ku run sheegahayo ayaan u malaynayaa. Waayahay, faaqdiya, oo markaas aan u xugmiyo, lahu, asaga, binaxwi maa asmacu, waxaan ka maqlahayo, yaa qadarkiisa aan ugu xugmiyo wey. Markaasaan u xugminayaa.
Wixii aan ka maqlay baan ugu xugminayaa. Waxaana la arkaa xoolahaas aan u xugminahay inuusan asagu iska lahayn. Faman qadaytu lahu, qofkaan u xugmiyo, bixaqi akhiihi, walaalkiisa muslimka xoola uu iska leeyahay qofkii aan u xugmiyo, fa inamaa in kalamihi aqdacu lahu, mankaas waxaan u goynayaa qidcatan, qayb oo mina naari, naar ah wey, qayb naarahan u gooye. Ogaada, xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa xukumkaas inuusan wixii xaaraamta ka ahi uusan kuu xalilayn. Dooda un lagu kala jarhayaa bis wey, ya dooda unbaa lagu kala jarayaa, ma ahane xukumkaani xoolihii kaa xaaraamta ay kuu xalili mahayo. Waataas lagu leeyahay qayb naara ayaa lagu gooyo wey. Oo qayb naara waxaa hadda loo leeyahay xaaraamtan waxaa ka sababoobaya, yaa waayahay, naar inaad gasho ayaa ka saboobaysa, markaasaa naartii laga cabira. Walacalla bacdakum, bacdigin wuxuu xaqiiqi ku yahay, an yakuuna, bacdigaas inuu ahaado, alxana bixujati, xujadiisa mid caddayn badan, min bacdin ka caddayn badan, oo faaqdiya lahu, markaas aan u xukumo, binaxwi maa asmacu, waxaan ka maqlahay anugu xukmo. Faman qadaytu lahu, qofkan u xukmiyo, bixaqi akhiihi, walaalkiisa xaqiisa qofkan u xukmiyo, fa inamaa aqdacu lahu, waxaan u goynaya, qidcatan, qayb oo mina naari aan u goynayaa. Ko marka aftahmadaas qofkii waxaan ugu xukmiyo ha la iska jiro wey. Waaya, ninka dood badan aabbaha dhaxalkiisina waa ku dhaafsiiya miyaa la yidhi? Waaya, qowluhu ou yidhi alxana ou yidhi ay aclama weeye, isagaa xujadiisuu ku oqoon badan yahay, ku caddayn badan yahay, ku aftahmo badan yahay. Waaya. وعن ابن عمر waxaa laga wariy, رضي الله تعالى عنهما, waxaa laga wariyey, qaala أنه qaala Cabdullah bin Cumar inuu yihi: qaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi, sala Allahu calayh wasalam: lan yazaala almu'minu, qofka mu'minka ahi ma ka zuuli doono, qofka mu'minka ahi kama zuuli doono, fii fusxatin, wusci kama zuuli doono, min diinihi, diintiisa xaggeeda wusci ugama zuuli doono wey. Oo qofka mu'minkaa diintiisa inuu ka helahayo wusci oo Ilaahay raxmaddiisa ay ku rajo gelinayso, hadduu doono dunuub kabaa'ir ah la yimaadee, ka zuuli mahayo wey. Waaye, laakiin day waa maa lam yusib, hadduusan asiibin, daman, dhiig, xaaraaman ee xaraam ah wey, hadduusan xinjiraleef noqon wey. Ko mar haddii uu dhiig xaraama uu asiibo, yaa oo nafsad ou xaq la'aan uu ku dilo, yaa raxmaddii Ilaahay uu rajaynayay ayaa yaraanaysa. Waayahaw, markaasuu wuxuu gelayaa dadka quustay jamaacadooda ayuu gelayaa. Se xadiidka waxaa ku soo arooray: man acaana calaa qatli mu'minin, qof mu'mina dilkiisa korkeeda qofkii ugu kaalmeeya, walow bishadri kalimatin, kalima nuskeed hadduu doono ha ugu kaalmeeye, yaa laqiyallaha, Ilaahay buu la kulmahayaa, maktuuban bayna caynayhi, labadiisa indhood dhexdooda waxaa lagu qoray ayusu min raxmatillah, Ilahay naxariistiisa mid ka quusta wey. Yaa uq kaliyaha tiri wey. Qiila almuraadu bishadri lkalimati qowlu uq, yaa macnaha uqtul xataa maada dhihin, uq kaliyaha tiri wey, dil waaye, uq bis waaya, uqtul afar xaraf ma aho, laba uq kaliyaha tiri wey, ya bishadri kalimatin waaye. Waaya, marka waa min baabi taqliidi wey. Dadka oo muslimiinta ah dhiiggeedu Ilaahay agtiisa aad iyo aad buu uga xushmaysan yahay ya. Waayahay, Bukhaariya xadiidkaas wariyey. Marka qofku inuu diintiisa oo fusxi uga sugan yahay oo raxmadda Ilaahay uu rajaynayo, hadduu doono dunuub fara badan ha gale, ka zuuli mahayo Ilahay inuu raxmad uu ka rajaynayo ilaa uu dhiiggaas u asiiba binu aadamka wey. Mar hadduu binu aadamka dhiiggiisa u asiibo, yaa waayo rajihiisii waa yaraanhaya, Ilahay naxariistiisa waa ka quusanaya. Se dembiga loo dembigaas oo dilka ah dadka galay waxa Ilaahay ugu goodiyey ayaa wax weyn ah wey, waxaasuu la quusanaya. Waayahay, saasuu leeyahay. Waaya, wuxuu leeyahay xadiid Abi Daa'uud oo wariyey wuxuu ahaa: laa yazaalu lmu'minu, mu'minku ka zuuli mahayo, mucaniqan inuu yahay mid degdegaya, fii saalixi camali, camalkiisa midka suuban ku degdegaya, maa lam yusib daman xaraaman, dhiig xaaraama hadduusan asiibin. Qofku intuu dhiig xaaraama uusan gelin, yaa camalka saalixa ah waa samaynaya. Waaya, fa idaa asaaba daman xaraaman, dhiig xaaraama hadduu asiibana, yaa waayahay, waaya, taliju, saasuu yidhi.
Dhiig xaaraama mar hadduu asiibo, wuxuu leeyahayo markaa wuxuu noqonayaa waa dibaaxinayaa. Xadiid kalena wuxuu ahaa marka camalkiibu uu iska daynhayaa. Xadiid kale wuxuu ahaa qofka muminka laa yazaalu lmu'minu fii fusxatin min diinihi maa laa yusib alkhamra, fain sharibahaa khalaqa Allahu canhu sadrahu wa kaana shaydaanu waliyahu wa samcahu wa rijlahu, waayaha yasuuquhu ilaa kulli sharin wayasrifuhu can kulli mirqaatin. Qofku diintiisa inuu fusxa uu sugan yahay ka zuuli mahayo haddii uusan khamre cabin. Khamre hadduu cabo, Ilaahay ayaa asturkiisabuu ka dilaacinaya, shaydaanka weli u noqonaya, maqalkiisu u noqonaya, basarkiisu u noqonaya, macnaha asagaa maamulaya, lugtiisa ayuu u noqonaya. Markaasuu shar kasta u wadaya, khayr kastana waa ka leexinaya. Marka qofku mar hadduu dembiga u galo, khayraadka dhan buu intuu naco yaa waaya ayuu hadda raxmadda Ilahay ka quusanaya. Maxaa yeelay qof dembi 24 saac ku jira inuu Ilaah raxmadda Ilahay baan iska rajaynaya, shay ka shaqaynaysa maaha. Can Khawlata binti Thaamir Alansaariyati waxaa laga wariyey, wahiya gabadhaasi imra'atu Xamsata, ninka Xamse la yidhaha haweentiisa weeye, radia allaahu canhu, xaggiisa Allah raalli ka noqday, wa canha idan raalli Allah ka noqdee. Gabadhaas waxaa laga wariyey qaalad inay tiri: samictu rasuulahi, rasuulka Ilah baan maqlay, sala Allahu calayhi wasalam, yaquul, asagoo odhanayaan maqlay: ina rijaalan, rag waaye, rag tanwiintu waa tanwiinu tacdiim, rag waaweyn, yatakhawaduuna, waxay ku dabaalanayaan, fii maalillaahi, Ilaahay maalkiisay ku dabaalanayaan. Waay, rag waaweyn yaa oo xagga jirka ka waaweyn waaye, hadday xagga fahmada iyo hadday ka weynaa lahaayeen saatan ma yeeleen waaye. Ina rijaalan, rag, yatakhawaduuna fii maalillaahi, Ilaahay maalkiisa ayay ku dabaalanayaan, bikayri xaqin, xaq la'aan bayna ku dabaalanayaan. Dabaalashadaas waxaa laga wadaa way isaga tasarufahayaan yaa waayahay maalka Ilaahay, maalka Ilaahay bay ku tasarufayaan. Maalka Ilahay waxaa laga wadaa waa maalka qofka gooni uusan u lahayne, waayahay, ummadda dhan ka dhexeeya, maalkaasi ku tasarufayaan. Bikayri xaqin bayna ugu tasarufayaan. Bikayri xaqin maxaa laga wadaa? Macnaha tasaruf baadil ah ayay ku tasarufayaan. Kuwaas marka maxay arrintaas ka dhaxlahayaan? Falahumu naaru bay leeyihiin yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha, maanta qiyaamaha naar bay leeyihiin. Waayahay, naar baa sugaysa kuwaas. Fiihi, xadiidka waxaa ku sugan ana tasarufa fiiha, amwaasha Ilaahay lagu tasarufo, amwaasha ummadda dhan ka dhaxaysa lagu tasarufo, laa yajuusu, inuusan bannaanayn, bimujaradi tashahii, ijtihaad oo kali ah wey. Saad adigu doonto uguma tasarufi kartid wey. Meeshii loogu talagalay waa inaad marisaa maalkan wey. Haddii kalese falahum naar baad gelaysaa. Rawahu Lbukhaari baa wariyay xadiidka. Wallahu aclam. Allahuma salli calaa sayyidina.